Uri marka shantii cishe maxaa intaanay ka bixin guriga deriska, waxa ku wallahi sawiradaa soo qarxinaya, sawiradan waa sawiraana ku sawiranay inanta masiir baa hayay. Wuxuu masiir u hayay TikTok baa anigu marmar daawan jiray naagaha dabaha waaweyn iyo waxyaabaha TikTokna waa iska daawan kartaa, waa daawan kartaa. Masiir baa qabtay, manaagahana ka heshay, matan baa ka heshay, laba saddex cisho meelaha dhig jirin. Waxay gaadhay heer inay soo iibsato sharuubadan dumarka dabada waaweyn, dabada naaxinaysa, kiliinkan dabada naaxinaya ayay soo iibsanaysa masiir daraaddeed. Hay, xaaladeed way isbedeshay, way ka fiicnaatay. Kadibna waxay samaysay sawiray sawirtay, waxay xabi, sawirada ay sawir, haddaa u baahatid anigay daawo ayadaa kuli xabi. Marka arkay xaaladii caynkaan ay tahay, waxaa kuri: maxaa ujeeda ninkan hadalkiisa? Maxaa u maqlaysaa? Maxaa u maqlaysaa? Maxaa ku haysta? Maxaa ku haystaa? Ma sharmuutad baa tahay? Ma dhillaa tahay? Xalaal baa kuu qabaa? Maxaa caynkana? Maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa? Kuma rabo, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo. Waxa wallahi anaa ku soo qarxini baa kuri. Yaa may soo qarxini? Daahirun bay u sheegtay. Muxuu sawiro kugu hayaa buu ku yidhi. Muxuu sawiro ku hayaa? Waa shantii cishi anigu da cabaadayay intaana xabsi gelin, sheekada ninka la soo qarxina weynaan. Halkii bay sawiro u dirtay. Halkii buu Maxamed intuu soo galay WhatsAppkii, ixtiraam baa ninka naga dhexeeyey, sina wii dhuumanay oo maa fahmay sheekadiisu inuu business naga wado meeshii. Kadibna waxay ku dheg sawirada ay soo dirtay. Aniga baa naxay, nin aana qabin bay sawiradeedii, candhadeedii, dabadeedii qaawan bay u diraysa. Waxay ku leedahay abteeb suu soo qarx, wuxuu leeyahay sawiradaasa kugu soo qarxinaya.
Okay, marka yaa muuqaalada soo qarxiyey?
Marka sheekada ayaa sheegay, sheekada bilowga ayaa sheegay, gabadhii baa sheegtay. Kadibna anigu xabsi baa galay, isagaa ka dambeeyey. Kadibna wuxuu iska dhigay shariif inuu isaga xabsiga iga soo saaray.
Waxaa maqlay, ma jirtaa sawirada ugu dambeeyey uu mataqaan uu mobilkiisa ka shidaayey? Ma jirtaa arrin ahayd adiga inuu Apple ID-gaada, adiga Gmailkaaga adiga aad ku isticmaalaysay Apple ID-ga, inuu asaga uu kuu sameeyey, uu mobilka uu kuga xiriiriyey, maadaama aad aqoonin sida loo sameeyo? Ma jirtaa markaa isku dhacday uu khilaaf ka imaaday inuu wixii la baxay uu shaaciyey?
Saddex Gmail buu ii sameeyey, three buu ii sameeyey.
Apple ID.
Marka cishi Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ma dulmo. Aniguna dee masiir daraaddeed iyo xanaaq daraaddeed iyo wax indhahayga ku arkay cisho dhaweyto.
Nin ragaa tahay.
Oo dabagalay gabadh, oo dabagalay ninka raggana waa boqollo lama celiyo. Yani ninka uu dhaafi karaa hadda gabadhiisa, wax kasta u dhaafi karaa, balwad wax kasta waa u dhaafay, wax kasta waa uga samray, waa caadi, waa caadi. Laakiin heerne gaadho, heerne gaadho, yani qof la seexato indhahayga ku arko, dee walaal ma dul qaadan karo.
Madaahira ka dambeeya waxaas?
Sababtana waxa weeyaan waa ninkaa lacagaha siinaya, waa ninkaa waalaya. Gabadhana waa yaabay, waxaa gabadhi maxaa dhacay? Gabadhi maxaa helay? Gabadhi caadi maaha. Sidaa haddii u aragtay waxaa la moodaa inay ibliis aragtay, inay shaytaan akbar aragtay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yihi: in Allahu yumhil walaa yuhmil. Ilaahay qofka wuu samraa, laakiin qofka ma iloobo. Hadduu shar sameeye sharkiisa uu helaya, khayr hadduu sameeye khayr uu helaya. Isagii baa cisho dhaweyd intuu ku yidhi sug sug, waxbaa ku tusay, dadkii baa ku yidhi ha tusin, ha tusin. Live-ku candhadeedii dabadeedii qaawan buu sidaa usoo dhigay. Live-kii markiiba reportka ummadii ka saaray. 3000 buu siiyey, 3000 oo kale dollar buu siiyey. Haddana isagii baa soo qarxiyey. Kaasay ku leedahay abti macaan. Intay qol usoo fadhiisatay caydo kala tirisay oo caynkan oo film bay samaysay sidii lacag kale u hesho, waayo sheekadaa way ku shaqaysatay iyadu moogta. Kadibna waxay dhacay maalinta dambe ku uhi baastaradii aniga caynkaa leedahay abti macaan, abti macaan, abti macaan. Waayo de waa ninka keliya wax siinaya, wax siinaya, waa ninka keliya wax siinaya. Gabadhii Adiis bay imka joogta. Gabadhii hanjabaad bay ii keentay, dad bay ii ballamisay, Soomaali wiilal Isaaqi qaar kale ii ballamisay, dad ba kule askar baa nahay. Kadibna anuu qaar askarno taliyaalo asxaabnay baa inamadii wacay soo hanjabay. Kaalay baa lagu meesha joogtaan noo kaalay, waxa sidaana kaalay. Way iman waayeen. Filim bay wadda. Gabadhii xaaladeedii waa kaa. Adiisoo dhan ayay baararkii tegaysaa, habeen kasta baar bay joogtaa, Edna Mall agteeda, Sunflower agteeda, meel aanay baari joogin ma jirto. Gabadhii sharafta laheyd maxaa dhacay? Waxaa idhi gabadhan sidan ma dhici karto, wax caqliga gelaya maaha, waa qeyr macquul ya jamaaca, waa qeyr macquul. Gabadhii maxaa waale? Aniga yaanay doonine, waa maxay xaaladani beeni? Wax caqliga gelayaba maha sidan u socoto. Calaa kulli xaal gabadhii laastigii marka dabagal sameeyey ee soo eegay ee dad weydiiyey, ama qof mutacalim oo fahamsan baa yidhi, gabadhii waxaa kashifay inaa sixir la sameeyey, sixir karaahiye la yidhaahdo. Adiga ninkaan karaahiyad la sameynayo Oo ninka aan u arkaysa nacdal iyo ibliis niyo usoo dhawaan. Hadda qofkii waa rabtaa, haddana qofkii ma rabta.
Laa xawla walaa quwwata.
Saddex qof baan tegey, saddexdii qof lacaga waalan bay dalbadeen. Waxay ku leeyihiin gabadha uma baahna in wax loo sameeyo, can gabadha indhaheeda kaa jeceshay, qof baa ku qabtay, yaa ku qabtay. Waxay ku leeyihiin midi qof calool weyn oo na caawiya oo na garab istaaga ayaa wuxuu yidhi gabadha wax u qabtay. Markiiba waa ogaadeen inuu shaytaanka akbarkay. Marka inaadeer noloshaydii oo dhan isagaa baabi'ey. Imika marka ilaah hadlaysa mar dhow intaas soo live-ka uu soo wacay, Khadiija ku jirtay. Maanta galabtii bay soo cayday, kadibna way soo wacay, way cayday, anna waa caay. Wuxuu yidhi, waryaa, hortayda kuma cay kartid. Waxa ku yidhi, shut up, adigu yaa tahay? Maanaa qaba mise adiga qaba? Who are you baa ku yidhi, yaa tahay adigu, yaa hanjabaysaa?
May.
Marka
Hal talaan ku siinaya aniga. Fiiri, fiiri, hal talaan ku siinayaa, Maxamedow. Taladaa ku siinaya waxay tahay, horta wixii dhacay dhacay, nin ragoo lagu gafay oo xaaskiisa waxyaalaha intaan le ku samaysay, everybody wuu dareemi karaa xanuunkay leedahay. Aniga taladaa ku siinaya waxay tahay, maadaama anaga Soomaali nahay, dhaqanka Soomaaliyeedna kuma jirto nin inuu caayo gabar, absolutely. Ma fahantay? Dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto nin inuu caayo gabar. Si walba hadday kuu soo cayso, waa gabar ee wax idin dhex mareen, oo mar xaaskaada ahaan jirtay, wax idin soo dhex mareen. Ma fahantay? Marka weligaa Allaha gabadhaa qabto, haddii xataa wax xun kugu samayso, waa laga tagaa. Waxyaalaha qaar oo aan loo laabanaa jirto. Taasna waa kaaga waxaan ku dhihi lahaa mar dambe ha caayin hadday kusoo cayso. Hadda xaggee joogtaa?
Wallahi walaal waa joogaa.
Xaggee joogtaa?
Wallahi walaal, sorry. Wallahi waa jooga, halkan baa jooga de.
Waa gartay.
Ha, waa jooga, meel dhow baa adigu jooga.
Sax. Xaggee joogtaa? Noo sheeg. Waxba ha dhuumanina, waxba ha dhuumanina. Bulshada u sheeg halkaa joogto, bulshada u sheeg, waa caadiye.
Wallahi walaal, aniga waa lii hanjabay intaa. Maanta ugu dambeysay $5,000 bay ku leedahay. Lacagtaasna Daahir baa soo siinaya. Waxay ku leedahay qofka soo dila, qofka caynkan, qofka ninka caynka u soo gala. May fahantay?
Waa sax.
May maqlaysaa?
Waa sax, haa, waa ku maqlaa.
Maanta maxaa sameeyey? Sawir baa soo dhigay oo daraamo kamid a sida daraamadii samayn jirnay ayaa maraq digaag meesha page-kiisa la soo dhigay, anagaa soo dhignay. Kadib sida u ogaado qofka igu taagan, qofka ii cadoobo, qofka ku faraxsan, sawirkii baa soo dhigay, qoorta leekay taagan iyo caynkan xaaladan. Sida u ogaado mushkiladu maxay tahay iyo sidan baaritaankan la baarayo mushkiladan rabana lii sameynaya laga dejiyo. Qolkii baa la soo galay, caydi Ilaaha dabada lii qabtay, waxba maa lii reebin. Waalideynka hooyadii waxba maa loo reebin, aabba waxba maa loo reebin, caydi Ilaaha waxa mali kara waa qolkiiba ku galay.
Maxamed oo ma kula yaabayay waxyaalaha hadda uu Daahir sameynayo? Everybody, qof kasta wuu ogyahay. Candho waa waxyaalaha keli uu ku shaqaysto qofkay wada dagaalaan, inuu gabadha uu qabo uu xaggeeda ka soo maro, inuu 100 system dadka loo soo maro yaqaanaa suu qofka noloshiisa dhulka u geyn lahaa. Hadda still wuxuu isku dayayaa inuu noloshaada dhulka geeyo. Waa aragnaa maanta xaaladada sidaa tahay. Haddana keli intaas kaaga hari maaye, ama waa inuu ku sixiraa, ama waa inuu noloshaada baabi'iyaa, ama waa in inuu kaa takhalusay the last nolosha meesha u dambeysay mataqaan inuu ku geeyo jecel yahay. Laakiin nin ragaa tahay, waxaasa u bixin. Gabadha hadda ma qabtaa mise waa furtay?
Wallahi ma furin, waa qaba, dalqad ma siin. Iyada waxay ku leedahay way furay, anu ma furin, anu ma furin. Xaaladaasna way ku jirta.
No, waxaan ku weydiinaa, ma jeceshahay weli? Ma jeceshahay weli gabadha? No, daahirkan neo, candhadan neo, ummadda neo, najiskan neo, macalla reere isqaba iyo dad isqaba iyo reeryo isqaba maxaa dhexgelay neo? Maxaan siilkii guska ku naxsan? Maxaana lagu leeyahay reer dhan hogaaminaya lagu leeyahay? Ka war adi, reer dhan waxaa lagu leeyahay, reer dhan uu hogaaminaya, reer dhan wuxuu Ilaahay iskugu talagalay uu ku dhex jiraa. Waxa lagu leeyahay hogaami uu yahay macalaa qabxada ku dhashay ku yaalla haye.
Maqal aan imka ximka bil iyo bari, 2 bilood baa imka maray xaaladda ku jira. Ya qofkii siduu xigta u caytamayo, siduu sameynayo, waxaanay sameynayso iyadii maaha, she is not iyadii, waa qof kale.
Ilaahay ku aniga buu igu leeyahay waa nin waala. Nin waala ma toddoba luqadood buu ku hadlaa? Kitaabka Ilaahay tafsiir toddoba luqadood baa ku tafsiira, toddoba luqadood baa qoro ku tafsiiri kara.
Waa sax.
Nin computerka softwareka aqaano, si fiican u aqaano. Nin wax kasta waxyaalo badan ah xitaa garanayo, waana xitaa hadli karin sheegi kara.
Waxaa ku weydiinaa, maanta waxaa arkaya muuqaal aan arkaya, ma lagu dila maanta?
Wallahi waxaan drama ahayd, anigaa soo dhigay sida ummadani daydaysa iskaga jeediyo iyo sida arko qalbigooda waxa ku jiray qofka cadowga. Waayo maanta toos bay soo gashay Queen Susu, sawirkiisa soo saar, aabi wasahan bidaarta le waa la dilay caynkan sidan. Kadibna qolkii Queen Susu baa galay, wejigeyga tusay, qac baa kaga yeedhay. Waxaa ku dheeg wejigeyga cidi taabatay ma jirto, dad madaxa la jooga, dad madaxa madax ayaa maxaa la fadhiya, isoo dhaweeyey magaaladoodii kowdhe waa la fadhiya, juuqnay oran kari mayso, waxbana ma samayn karaysid.
Waa sax.
Halkii bay tiri qolka waa ka degaya, ciil baa qabtay. Kadib waa ka degay, qolkii bay soo gashay. Kadib $5,000 bay sheegtay. Waxay tiri waa lasoo qabanaya, futada laga wasay, fideogiisana dhowaan buu isoo uraya, waa laga soo diraya. Lacagahaasna waxaa siinaya waa Daahir Cali Sow, waa Daahir Cali Sow, waa Daahir Cali Sow. Anigii buu igu leeyahay tabliiq tag, iyadii baa u baahan tabliiq, iyadii baa u baahan ruqya sharciya, sixirka lagaga furo, isagii baa tabliiq u baahan. Okay, aniga sheekadayda iska kaydaa, yacni Daahir bulshadii waxbaan ii sheegay, maalin kasta nin iyo naag candhadoodii baalkoodu ka sheekeeya, laba saaxiibu ka sheekeeya, laba qabo iska sheekeeya, gaal iyo muslim isqabo ka sheekeeya. Sheekadiisaba waa nin iyo naag. Lacagahan uu shubayana iyo waxyaalahan uu shubayana inagu waxba kama ogidaan. Anu toddoba luqadood waa dhigta, cilmi nafsigana 2 sannadood baa anigu si fiican.